Bismillaahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka. Halkaani waa Bidhaan, anigana waxaana Cabdiraxmaan. Qodobada ugu waaweyn oo caawa warkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida khilaaf culus oo ka dhex qarxay Xasan Sheekh iyo sidoo kaleeto dowlad goboleedyada Soomaaliya. Xaguu daaran yahay khilaafkaani? Yay tahay cidda markaani soo kala dhex gashay oo dabka u kala qaadayso? Sideena maamul goboleedyada markaani ay isku qabanayaan Madaxweyne Xasan iyo asaga, maadaamay awalba saddex ahaayeen oo hadda kusoo biirtay maamulka Somaliland, maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, iyo sidoo kaleeto guddoomiyaha gobolka Banaadir oo goobjoog ka ahaa shirkaasi? Ilaa iyo hadda waxaa la warinayaa halka uu khilaafka uu ka kacay iyo damaca waalan ee Madaxweyne Xasan oo markaani uu damacsan yahay. Qodobada kale ee warkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a Xamza Cabdi Barre oo markaani la saftay maamul goboleedyada, kasoo horjeestay Madaxweyne Xasan. Sababtu waa maxay oo waqti xaadirkani saaxiibkiisii oo uga soo horjeesanayo 3 sano iyo dhowr iyo toban biloodna ay markaani wada joogeen? Xaaladda aada bay u culus tahay. Dhacdooyin waaweyn ayaa ka dhacaya magaalada Muqdisho. Siyaasadda waa ay kulushahay, warbaahinada waxa ay qorayaan amuuro markaani isdiidan, waxaa soo baxaya hadallo waaweyn. Waxaan doonayaa warkani iyo sidoo kaleeto falanqeyntiisaba inaa inii dul istaagaya halka waqti xaadirkani laisku hayo iyo sida ay markaani Villa Soomaaliya ay sheekada uga qurunsan tahay. Soo dhawaada saaxiibayaal mar kale. Halkani waa Bidhaan, anigana waxaana Cabdiraxmaan. Hamogaanin inaad nagu dhiirigeliso, sharaf iyo karaamad bay noo tahay. Million jeers mahadsanidin. Subscribe dhe, like dhe, sii share garay, la wadaag saaxiibadaada kaleeto si haddii jeer u helaan macluumaadka saxda ah ee ka imaanaya Soomaaliya, caalamka, oo halkaana aan iigu soo tabin. U diyaar galooba qodobadaasi oo faahfaahsan. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka. Haddii aan ku horumarno falanqeynteenna oon warkaan gadaal u dhiganno, shalayto waxaa kulmay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, madaxda dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabeelle, Waqooyi Bari iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Maxaa laga wada hadlay? Waa marka su-aasha, maxaa laga wada hadlay? Yaa ongolaaday? Yaa diiday? Maxay tahay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre sababta uu la saftay dhinaca maamul goboleedyada oo Madaxweyne Xasan uga soo horjeestay? Ilo xogogaal ah ayaa telefishinka Bidhaan TV waxay u caddeeyeen in ay u sheegeen in shirka uu dhaliyey dood adag oo laba qodob oo muhiim ah oo markaani Madaxweyne Xasan uuna ka takhalusi karin ilaa iyo labadaas qodob markaani la xaliyo. Laakiin maamul goboleedyada way diideen, Ra-iisul Wasaare Xamse waa uu diiday, maamulka gobolka Banaadirna halkaa waa iska fadhiya moogiye, wax uu meesha uu ka yahayba maba jirto. Waa yahay qodobka koobaadii haddaan isla fiirino, doorashooyinka isku marka dhacayo maamul goboleeda way diideen. Xasanow raalli noqo, iskuma doorasho ma qabsan karno, damacaada waalan waa naqaanaa, walaalow hana qatalin, naga leexayo maamul goboleedyadeen. Sababtoo ah Madaxweyne Xasan waxa uu rabay in maamul goboleedyada markii laga reebo maamulkani Waqooyi Bari iyo Soomaaliya, saddexda kaleeto inay doorasho golo deegaan ay qabtaan, kadibna doorashada cidda markaasi kursiga la saari lahaa maamuladooda waa la sii hayaaba. Madaxweyne Xasan dusha ayay ugu jiraan, hal mar baa lasoo ridayaa keliya, dhug waa dhamaad. Sheekadaani waxaa fahmay marka Qoorqoor, Cali Guudlaawe, Lafta Gareyni waa ay fahmeen shaxda. Markii laisla fahmay, Madaxweyne Xasan hal mar ayaa looga baxay. Marka difaacii dheeraa hal mar ayaa looga baxay, goolka Madaxweyne Xasan ayaa la gaaray. Markii goolal badan Madaxweyne Xasan uu iska dhaliyey ayaa marka waxaa la yidhi: "Niyow dhegeyso, caqligaa bada badan macrifadaada ayay kugu dirtaa. Annaga waxaan aanay maamul goboleedyadii kula soo safray oo intaan kula soo gaaray, safarkeenna ayaa intaan kusoo gaartay. Maxay tahay waqti xaadirkani baahida aad inoo muujinaysid iyo sidoo kaleeto dadka aa wada talkaan soo saar? Annaga waxaan rabnaa inaan soo laabanno, horashadiina annaga qabsanno, golaha deegaan inaan qabanno waa sax, waan qabanaynaa, lacagtii loogu talagalay halkaas dhig, laakiin annaga kursigeena gorgortan ma galayo." Madaxweyne Xasan waa yaabay, indhaha hal mar indhaha banaanka yimid. Waxaa saas ula hadlayana waxa waaye waa Cabdicasiis Maxamed Lafta Gareyni, waa nin aada u adag, inta badanna Madaxweyne Xasan uu ka baqo inuu Cabdicasiis uu raaco tiimka Puntland iyo Jubbaland. Hase yeeshee maxaa dhacay? Waa marka noodad kala duwan ama xoodad kala duwan ayay Villa Soomaaliya nala wadaagtay. Waxaana laleeyahy.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuude ayaa soo jeediyey in la qabto laba doorasho oo isku mar ah, waaye doorashooyinka baarlamaanka dowladda goboleedyada iyo sidoo kaleeto golaha deegaanka. Taasi suurtagal ma noqonaysa? Ma noqonayso. Waa boob caadi oo la iskaga jeedo. Waa marka way soo jeedaan marka tiimkani maamul goboleedyada wayna diidan yihiin xaaladana. Maamul goboleedyada aad bay u fahmeen Madaxweyne Xasan waxa uu markaani oo wada iyo sidoo kaleeto sheekooyinka Madaxweyne Xasan oo horeba loo sii haayey, wayna diideen. Sidoo kale waxaa laleeyahay madaxda dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabelle ayaa ku dooday in doorashada xildhibaanada lagu koobo golayaasha deegaanka, iyaga oo madaxweynaha ka codsaday in la raaco habkani oo ah hab ay ayaga marka hore isku fahmeen. Laakiin haddii la yidhaha wax walbaba xukuumadda ayaa gaarayso, suurtagal ma noqonayso oo raggaani ayaga gacmaha ma isdul saaranaya, cilaan maa u saaran? Su-aashu waa maya. Damacaa ku jiro mar kale inay soo laabtaan rabo. Horta ma soo laabanayo ninka la yidhaha Cali Guudlaawe, iska daa, waxa waaye beesha Xawaadlaha iskale kursigaasi. Ninkan Qoorqoorna waxaa hadda ku dheganba ninkii ahaa jaadka usoo degayay Liibaan Shuluq. Ninkaasna waxaa loo diyaariyey Xuseen Sheekh oo asagana dhigiisa ah. Sidaas baaba loo kala dafayaaba, walow Hirshabeelle muran xoogan uu ka taagan yahay oo laleeyahay 30 jir iyo 30 milyan ayaa loo wada, laakiin beesha Xawaadle siday u yeeli doonaan ayaga ayaa garanayo markii la gaaro doorashada iyo xilligeeda. Haddaan intaa uga tagno, weli waa xaaladda aad bay culus tahay, laakiin qodobka kaleeto Madaxweyne Xasan oo miiska soo saaray ayaa ah in caddaynta musharaxiinta xisbiga JSP ay noqdaan mid markaani aanan gorgortan la gelin. Madaxweyne Xasan gobol kasta ama degmo kasta wuxuu ka rabaa ku dhowaad madax aada u tiro badan oo JSP ayuu ka rabaa. Haddaysan soo bixin wax dhacay maba lahan ayuu leeyahay. Waayo xogaha aan ka helayna marka Villa Soomaaliya waxay sheegayaan madaxda dowlad goboleedyada ayaa codsaday in Xasan Sheekh Maxamuudi uu caddeeyo musharaxiinta xisbiga JSP ee doorashada hogaanka dowlad goboleedyada markaani loo doonayo. Madaxweyne Xasan waxa uu rabaa hogaanka dowlad goboleedyada xitaa in uu dhigo JSP dadka socdo, not qof kale, waxba kama gelin, JSP keliya, whatever qabiilkoo doon ha noqdo, laakiin JSP keliya ayuu Madaxweyne Xasan doonaya. Sidoo kaleeto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka gaabsaday in uu ballan cad u qaado madaxda maamul goboleedyada. Waa ujeedaa sooma? Khiyaanadii ugu weyneed ayaa la doonayaa in lagu sameeyo raggaani, lagu shaqaysto, gaarka lagu xogto, kadibna banaanka la dhigo. Laakiin Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waa ismuujiyey, banaanka ayuu iskeenay. Markaani waxa uu qarsan waayey dhibaatada lagu hayo maamul goboleedyada inuu la jiro. Qormooyin waaweyn ayaa markaani naga soo gaaray asaga xog dhinaciisana. Waxaa laleeyahay marka ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre ayaa markiiba dooda adkaatay soo jeediyey in doorashada dowlad goboleedyada dib loo dhigo. Taasi waxa uu markaani raadinayaa xal la iskugu imaan karaan Madaxweyne Xasan iyo sidoo kaleeto maamul goboleedyada, isla markaana war saxaafadeed lagu qoro in doorashooyinka golayaasha deegaanka la qaban doono wakti dambe. Warkaa waa cadi. Waxa uu kasoo horjeestay marka Madaxweyne Xasan ayuu kasoo horjeestay marka Xamse Cabdi Barre si cad ayuuna ugu sheegay: warniyo raalli noqo, damacaada waalan, intaad cuni karto waad cuntay, waxaad samayn karto waad samaysay, salla wabaarik. Halkaasi marka waa qorshihii waa uu fashilmay. Dhanka kale daba imaano warkeena, culayska ka dhex qarxay Xasan Sheekh Maxamuudi iyo sidoo kaleeto dowlad goboleed ayaa noqonayo in ay waqti xaadirkani ay sheegeen inay doorasho ayaga qabsanayaan, aysan Madaxweyne Xasanna aysan waxba ka sugeyn. Warkaa waa cadiya soomay. Dowladda ama maamul goboleedka Cabdicasiis Lafta Gareeni ee Baydhabo ayaa ugu horeyso markaani inay doorasho qabsadaan bisha labaadi sanada 2026 ee fooda nagu soo hayso. Haddii uusan qabsanin, Madaxweyne Xasan ayaa ku wajahan, ciidan ayaa la dhigi doonaa, doorasho qasab ayaa la qaban doonaa. Saan ku dhahay, sidaasaan ku dhahay, waa la qabanaya, waa la qabanaya. Xasan damaciisa xargaha ayuu goostay, maamul goboleedada way kala tageen. Xamse wuxuu raacay maamul goboleedada, mac salaam.
Halkaasi waa isku soo xirantay. Ma maqli jirtay ciyaartu waa dhamaatay, 90-ka lagu kala adkaaday. Hadda 90-ka lagu kala adkaaday, Xasanna waa laga adkaaday. Maamul goboleedyadana kalkan ayagaa doorashadooda qabsanaya, waxay doonaan ay samaysanaya, Xasanna kama hadli karo. Jubbaland iyo Puntlandna sida ay rabeen waa sidaan oo kaleeto. Waad fahanteen oo malaynaya, saaxiibayaal. Meeshaan dowlad ma taalo. 12 sano oo khasaartay ayaa meeshaan ay soo martay. Haddii la dhiso maxkamadda dastuuriga, way imaan kartaa dowlad sax ah oo nidaam ah oo kala dambeyn leh. Dowladdaasi, maxkamadaasi ayaana doorashada wadayso, cid kaloo wadaysa malaha. Waayo loo sameey layahay maxkamadda dastuuriga? Nin walbaba ma rabo ninkii xiri lahaa inuu samaysto. Intaan ka gaarayno mid lamida falanqeyn iyo war noocan oo kaleeta ah, waxayna iga tegayaa sidaa iyo amaana Allah.